Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga ah Universal, stuudiyihiisa aanu ku leenahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaa istuudiyaha marti iigu ah Doctor Sheekh Axmed Yamani oo ka tirsan culimaa udiinka Soomaaliyeed ee Waqooyiga America. Barnaamijkeenii diiniga ahaa ee su-aalaha ayaanu sheekha aan weydiin doonaa maanta, balse marka hore sheekha aanu soo dhaweyno. Sheekh Axmed, kusoo dhawow telefishinka Universal.
Baarak Allah fiik, waa dhawaa akhi, Allah ku barakeeyo adigii walaalahay daawanaya dhammaantiinaba, Allah idin xifdiyo.
Aamiin. Su-aalaha aada ayay daawadayaal u tiro badan yihiin, balse intii wakhtiga uu noo saamaxo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qeybaha kale ee harana barnaamijyada kale ayaanu kusoo qaadan doonaa. Su-aasha ugu horeyso, Sheekh Axmed, qof dumar ayaa soo qoray. Waxa ay leedahay: "Sheekhow, ninkayga salaada ma tukado, waan kala daalay sidaan ugu sheegayay oo tuko aan u lahaa. Haddana waxaa ku dabadayday caruurtii oo caruurtii salaada ma tukadaan. Markaan caruurtii canaanto oo salaada tukada aan idhaahdana, waxay ku jawaabaan: 'Aabbaheenba ma tukadee, maxaad noogu qasbaysaa salaada?'"
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Runtii arrimahaas oo kale waa arrin laga naxa waaye. Ilahi subxaana wa tacaala markuu kitaabkiisa ka hadlaya wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Ilaahay wuxuu la hadlaya ragga waay. Waxaa la yidhi naftiina iyo ehelkiinaba ka ilaaliya naarta, ka ilaaliya. Aabbaha loo baahnaa inuu asiga noqdo role model lagu daydo, asaga loo baahnaa. Caruurta asigaa loo baahnaa inay arkaan inuu tukado, hooyadiidaa loo baahnaa inay tukato. Laakiin alxamdulilah waxay ogta hooyo wanaagsan inay ilmahan heleen. Dhib waxaa ahaa lahaa hadduu aabbihiina saas yahay, hooyadiina musiibo ahaa lahayd, ilmahaasna meesha ku halaabi lahaa. Laakiin hadda waxay ogtahay hooyadii alxamdulilah qof wanaagsan inay tahay, ay jeceshahay ilmaheeda inay tukadaan. Laakiin waxaan tajrubo ku aragnay waxaa waaye, ilmo haddaysan aabbahooda tukanaynin, bidaad wiilalna yihiin aabbahooda tukanin, most likely ilmahaas ma tukanayin. Why? Because aabbihii waa role qofkii lagu dayanayo, waa qofkii lagu dayanaya. Haddii uu tukan waayo, maxaa dhacaya marka? Caruurta ma tukanayso. Hadda hooyada hadalka waxaa ka mid ahayd caruurta way joojiya inay tukadaan. Sababta maxay tahay? Aabbihiiba ma tukanayo, waa aabbihii ma tukanayo. Aabbihii hadduusan tukanin, caruurta ma tukanayso. Arrintaas laba arrinaan rabaa inaan kalo. Midda koowaad, aabbahan rabaa inaan la hadlo. Midda koowaad, gabadhan iyo gabdhaha saas oo kale waxaan rabaa inaan la hadlo oo caruurta leh. Tan koowaad, nimanka waxaan rabaa inaan dhaho Ilaah laga baqo, mas-uuliyad Ilaah ku weydiinaa, waa mas-uuliyad lagu weydiinaya, aakhare waa lagu weydiinaa. Ceeb waxaa kugu filan runtii caruurtaada inay tukato, adigana aad tukayso. Ceeb waa shame on you, ceeb ugu dambeysi waaye. Adduunyana waa ku ceeboodi, aakharana meel xunay maraysaa. Salaada qofka hadduu ogaa lahaa, Rasul sal slam wuxuu yihi: "Awal maa yuxaasab bihi alcabdu yowma alqiyaama asalaa." Wax ugu horeeyo qofka ibni aadanka lala xisaabtamayo salaada waa salaada. Haddii halaawdo, waxa kala dambaysa dhan ma la fiirinayo. Haddii salaada ku hagaagto, waxaan rajeynaya inta dambe inay ku hagaagto. Marka nimanka waxaa rabaa inaan dhaho mas-uuliyadu Ilaah idiin dhiibay, ha ku soo boodin. Nimanka hadda waxay u bateen mas-uuliyadaas markuu rabo nin ragaya dhahaayo, markuu naag labaad rabo inuu guursado dhahayo kale, anaa nin rag inaa adeecd inaan saas samaysid. Laakiin markii diinta la gaaray inuu ka seexdo kale, taasoo kale raganimo ma ahan. Waxaan rabaa inaan dhaho aabbayaasha Soomaalida imaqlaaya, bidaat aabbaha wadanka reer galbeedka joogo, Ilaahan ka baqno, ilmaha ha loo ducooyo. Qofaan salaad tukanayn caruurta uma ducooyin karo. Marka salaada hala bilaabo, ilmaha ku arkaan adoo tukanaysid. Hooyadan walaashay ah oo soo wacatay, meesha soo wacatay, waxaan rabaa inaan dhaho khayr Allah ku siiyo. Arrintan ninkaaga waani, u ducooy, labadaas arrimood samee. Ilmahaaga kuusoo heli soo maahan, ilmahaaga la tacaal inaad intaa la tacaali kartid. Waxaan ka baqaa arrintan oo kale haddii uu ninka haddii aragti, laakiin ninkii inuu faa'iide kasoo soconin oo ilmihii uu kaasii hadlayna, haddii aragtid oo kale, culammada magaalada joogta u tag. Haddii xataa furitaan kula taliyaan, ka qaado, madaxa ka qaado, laakiin go-aan furitaan ha ku tegdegin. Waxaa rabtaa arrimahan oo kale arrin xun waa runtii oo serious ah waaye. Qofka markii la khamru cuna iska fur, salaada tukana iska fur in la dhihin oo kale qaladkee leedahay. Qof hadduu salaad tukanayn faa'iido ma lahan. Qof gooye xiriirkii Ilaahay asiga ka dhexeeya gooyene, adina beri xiriirkaaga wuu goynaa. Adiga hadduu kula joogo maanta shahwuu kula joogaa, tii Ilaahay hadduu gooyey, berritaada inuu gooyin wuxuu kuma aha. Marka gabadhaas walaashay waxaa rabaa inaan dhaho: kow, u ducooy ninkaaga, si tartiibna u waani. Gabdhaha qaarkood waxaa jirta ayaga naftirkooda hadal isticmaala, war tuko intaanaa la egtay inay dhahaanaa laga yaaba. Ninkii wuxuu istusaa anaan rag way ii sheegay, waxaa kaama gala salaadeedu ku jawaaba asigani. Laakiin haddii tiraa walaal macaan oo salaada aan tukano, ilmaha si waana ahaan hadal macaan ha usoo gasho, talana ha siis, hana u duceyso. Haddii uu kusii socoto arrinta kusii aragti inuu ilmaha ka halaabayane, culimmada magaalada joogta u tagto, masaajidka u tagto, arrintaa u bandhigto.
Ninka labaad waxay kula taliyaan ha samayso. Wallahu aclam.
Su-aasha labaad waxaa isla dumar, qof dumar ayaa soo qoray. Waxa ay leedahay: "Sheekh, ardayad ayaa nahay, salaada subaxa iyo duhurka waa israaciyaa, shareecada maxay ka qabtaa? Sax miyaa mise sax ma?"
Sababta israacinaysa calasha waqti ma haysato isku ku tukato miya?
Dabcan saasay leedahay. Waxay leedahay salaadii subax iyo duhurka waan israaciyaa, iskuul baan aadaa bay leedahay. Arday baan ahay, iskuul baan aadaa.
Okay. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu ala rasuulillah. Su-aalahan waxay u badan tahay dadka badi Yurubka imaado. Ma garanayo dadka reer Yurub dhibka haysta, ma aqaanay. Salaada way ku dhiban yihiin reer Yurub, dadka degan aad ay ugu dhiban yihiin. Dadka badi inay soo wac dhibkan haysto, bidaat Faransa meel yiraahay u badan yihiin dadku dhiban yihiin. Marka salaada waxaan rabaa inaan dhaho gabadha walaashii ama qof kastoo su-aashan soo qori uu ahaadabo, salaada Ilaahi subxaana watacaala waqti uu sameeyey wuxuu yihi: "Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquuta." Runtii waxaa ceeb ah, ustaad, waxaa ceeb ah iskuulkii oo gaalka kuu sameeyey waqtigiisa inaa ixtiraamtid, shaqadii oo gaalku yiri 7 soo gal, 7 inaa soo geshid ixtiraamtid, waqtigii Ilaahay ku abuuray salaada waqtigaas ii tukuyin oo ixtiraam weysay, iimaan daraan u arkaa, dacfi iimaan jira waaye. Waxaasoo kale qofkaasna waxaa rabaa marka hore isku noqo, iimaankaaga baaba'ay. Qof muslin eh arrintaas kuma fikiraayo, qof iimaankiisa sarreeya kuma fikiraayo. Haddaanba xiriirkii Ilaahay gooyey, xiriirkan iskuulkan shahaado kastaan qaata maxay ii tarayay? Shahaada ugu sarreysa maanta haddaan qaato oon diin lahayn, shahaada qabri ma ila gelaysaa? Waa may. Camalkii yaa salaada ila qabriga ila galaaya? Camalkayga soo maa? Camalkii salaada waaye. Salaada haddaan tukan waayo, khalaas waaye. Marka waxaan rabaa inaan dhaha gabadha walaashii, horta hal wax, I want to clarify one thing. Salaad subax iyo duhur maba israacdaba. Salaad subax iyo duhur isma raacdo. Xataa qofku markuu musaafir yahay ama xanuunsan yahay, cudurdaar uu leeyahay, salaad la isku dardari karo. Subax iyo duhur maba israacdabo. Subax waxay raacda mal kaligeeday taagan tahay. Duhur iyo casr iyo maqrib cisha israaco. Subax kaligeed oo markasta kaligeed oo salaadna ma raacdo. Labadada ragcana lagama badin, lagamana yareeyo. Duhur iyo casr oo qof markuu musaafir la israaciyo, laba labaana loo tukadaa. Maqrib cishana waa la israaciyay, saddex maqrib wax laga dhigo, cishana labaa la tukadaa. Ama casirkaa lasoo qaada, duhuraa la keenaa, ama duhurkaa la qaadaa, casiraa la geeyaa. Cishaa lasoo qaada, maqribaa la keenay, ama maqribaa la qaada, cishaa la geeyaa. Tay noqotaba qofku markuu musaafir yahay waa. Laakiin iskuulaan dhigana, salaad subax iyo duhuraan israacina. Arrintaas gabadhaas haddii saa samayn jirtayne, Ilaahi subxana watacaala ha aga toobad keento. Salaad ma tukan jirin, lan Ilaahi subxana watacaala salaad aan waqtiga la tukan ma aqbalaa. Shuruudda salaada waxaa ka mid ah dukhuuli lwaqt. Culimmadana waxay ijmaac ku yihiin salaad inaan tukado shardi waxaa ka mid, shardi waxaa waxyaabaha loo baahan yahay inaan sameeyo salaada taas soo galan, shardi waxaa ah waqtigeeda inuu joogo. Hadda maqrib ma tukan kari, cisho ma tukan kari, casr waa lasoo dhaafay, subax ma tukan. Waqtiga salaada joogto oo soo socota ma tukan karta ilaa waqtigeeda la gaaray, unless musaafir aad tahay ama aad xanuunsan tahay. Wallahu aclam.
Su-aashan kaleeto waxa ay u dhigan tahay: lacag deyn ah ma ka soo cimraysan karaa?
Lacag deyn ma ka soo cumraysan kara? Dadaa jiro oo khayr badan oo dhahayo kale, waxaan rabaa inaan soo cumraysto, waqtigaan rabaa inaan ka faa'iidaysto, deyn ma qaadan karaa, ma kusoo cumraysan karaa? Ha, waa qaadan kartaa. Very simple. Deyn adigoo lagu leeyahay ma soo cumraysan kartaa? Ha, waa soo cumraysan kartaa haddaan lagugu dheganayn. Mathalan deyn 100, $1000 aan kugu leeyahay, kunku deel waa kuu taagna, kunkii dool isiiyaan ku dhahooya, adina cumraa rabta ina aadid, keygiina isii sidaa ka ooleysa. Laakiin haddaan kun kugu leeyahay, waqtigaa oo sanad kugu qabtay, waqtigaa isiinaysa, taasoo kale wax dhib ma laha. Diinta laga soo cumraysan kara waxa waa diinta lagugu dhegan yahay waa. Laakiin diin shaqan bilaaboye ama jeega iga kala go'ay, 500 iga dhinaatay, bilo 500 intii oo ku darsan waa soo cumraysana, ma banaanta? Yes, waa bannaan tahay, wax diidaya male insha Allah tacaala. Diintaas uun sidoo dhaqsaha badan iska bixi. Wallahu aclam.
Su-aasha kale qof dumar ayaa soo qoray, waxay leedahay: "Sheekhow, nin ayaan isqabnaa, caruur ayaan isku dhalnay. 7dii sano ee u dambeysay xagga gogosha waa igu qancin la'yahay. Maxaan sameeyaa? Ma iska furi karaa ninkaas?"
Caruuray u haysaa miya marka?
Caruuray u haysaa. 7dii sano oo u dambeysayna wuu dameeyey ayay leedahay.
Okay, macnihiis marka waxaa waaye waa nin marka hore shaqaynayay,
Markii dambena gadaal ka daciifay.
Gadaal ka daciifay. Okay, arrintaas waa tala waaye. Marka tala waaye, midna fatwo midna tala waaye. Talada waxaan gabadhaas kula talina waxay tahay marka inay ninkeeda caawiso inuu isu soo daaweeyo, ay tiraa niyahu isu soo daawey, dhakhtar tag, daawo isticmaal, qur-aan isku aqri. Hadduu nin rag ahaayo fiicnaayo caruurtaas uu ka dhalay, waxaan dhihi lahaa.
Asina ha isku dadaalo. Ragga qaarkooda waxaa wuxuu ka xishoonaa inuu isu soo daaweeyo. Dhib ma ahan, qofka xanuun waa u imaan kartaa iyo wax walba. Ibni aadanka sidiis maba ahaanayaba. Maanta haddaad taagantiid, berri waa soo qalloocanaysa, because cumrigeedaa gaartay. Wax walba wax sidiis ahaanaya ibni aadam ma jirto. Marka maadaama uu saas ay tahay, waxaan dhihi lahaa ninka kow soo daawey. Hadduu ka xishoonayo ninka inuu issoo daaweeyo, adiga wixii mudaawaadkan la samaynayo oo kale u sameey, ama waxaa laga sometimes Qur'aan aqris inuu u baahan yahaa laga yaabaa, oo wax lagu sameeyaa laga yaabaa qofki, wallahu aclam. Marka intii wax lagu daaweyn kara inaad daaweyso sidaa fiican, oo maalan haddii daawo la isticmaalayo, dhakhtar ha tago, malab ha cuno, waxyaabahan mudaawaadkan la cunayo intaas dii shaqeeyo fiiri, Qur'aan ku fiiri, laga yaab inay wax idin soo dhexgaleen, walciyaadu billah, laga yaaba Qur'aan halo. Haddii intaas dhan shaqeyn weysay oo wax walba aad try garaysay oo shaqeyn weysay, then gabadha walaashii laba option ay haysataa. Kow, inay tiraaho waa ku sabra, maadaama ilmaha aabbahooda uu yahay, anaa Ilaahay dartiis u sabra, aabbo caruurtan aabbahooda kama fogeynaye, because waxay ku dhici doona berri moga, ilmahanaan rabaa inaan korsado. Xaqay u leedahay waaye. Waxay kaloo xaq u leedahay inay tiraaho kalo ninkan firaash iguma qancinin, therefore madaxaygaan qaadana. Xaq ma u leedahay? Answer is yes, because guurka waxa ugu weyn oo laisu guursado waxaa waaye ninka inuu shahwadiisa guto, gabadhana shahwadeeda gudato, xalaalna ay ku gudato. Haddii labadaas xalaal haddii wayso, fitna imaan karta meesha. Marka dadkan isku shahwo ma ahan, dadaa jira hay eh oo sugi karin. Hadday dadkaas ka mid tahay ay sabri karin, ninkeeda daawo ama diido inuu isdaaweeyo ama daawada ay ka quusato, then two optionkaasay haysataa: inay tiraa waa ku sabra, ama inay tiraa kalo madaxyaan ka qaadanaa. Kheer Allah siiyo dadkana, hana u duceyso ninkeeda, insha Allah tacaala.
Insha Allah. Su-aashan kale nin ayaa soo qoray, waxa uu leeyahay: "Sheekh, safar ayaan ku maqnaa, waxaan safarkii ayaan kasoo laabtay, xaaskayga oo sooman ayaan u imid. Soonkana soon waajib ah ma uusan ahayn, soon sunno ayuu ahaa. Waan u baahday, wayna idiiday. Soonka iska furaa iri, wayna idiiday," ayuu leeyahay.
Marka waxaa sameey waxaa Sameeya.
Maxaa sameeyaa buu leeyahay.
Okay, bismillah, alxamdulilah. Saasa walaal, gabdhaha, diinta waa diin kaamil waaye. Ilaahi subxaana wa tacaala asigaana abuuray, xikmadana alaa yaclamu man khalaq wa huwa allatiifu alkhabiir. Ilaah asigaana abuuray, qof walbana asigaa yaqaano niidkiisa wuxuu u baahan yahay. Axkaamtani Ilaahi subxaana wa tacaala diintaanu noo geliyey, xabiibkeena Maxamedna wuu noo keenay, sala Allahu calayhi wasalam. Gabadha, hadduu ninkaaga kuu baahdo adigoo sooman, soon sunne ah, bisha Ramadaanka ma hadlayno, soon sunne ah hadduu kuu baahdo, waa furaysaa, waa furaysaa. Su-aasha waxaa laga yaabaa hadda gabdha waxaa jiro oo feminism laga yaaba oo kale, waa ninkaas markaas aan ugu xirxiranaya, waa inay dhahaanaa laga yaabaa. Si clear raba inaan ugu jawaabo. Tan koobaad horta, maxaa u soomaysaa gabadha? Inay ajir hesho soo maaha? Au soomaysa mise wax kale u soomaysa? Ajira u soomaysaa, sax. Waxa u soomaysaa Ilaahay inuu kuu dambi dhaafo. Haddii aad afurtid ninkaaga caleeshaankiisa u afurtid, number one waxaa helaysaa ajirkii aad rabtid, waa helaysaa. Kow, ajir sooma rabino, waa helaysaa. Tan labaad aa helaysid waxaa waaye Ilaaha ateecday, oo rasuulku wuxuu yidhi maadaama yidhi naagta ninkeeda ha u afurto soonka, waa u afuraysaa. Tan saddexaad, ninkaaga qalbigiisa helaysaa. Inta waxay hadda gabadha ninkeeda diida, berri hadduu baxo naag kale soo guursado, waa masiiraysa. Ninkii muxuu naag kale u guursaday leedahay, sax? Muxuu ninka naag kale u guursaday? Marka gabadha, soonka hadduusan waajib ahayn waa u furaysaa ninkaaga hadduu kuu baahdo. Haddaad diidid soonka, ajirna ku helnaa laga yaaba oo dembi gashidaa laga yaabaa, because waajibka iyo sunnaha waxaa horeeya waajibkaa horeeya. Ani qiyaam leyl inaan tukan salaad subax kama seexan kari, salaad subaxan ka seexna, qiyaam leyl oo istaaga caqli ma ahan. Marka hadduu ninkaaga soonka uu ii fur ku yiraah uu ku rabo, ninkaaga u fur. Inta waxaa helaysa ajirkii soonkana waa heshay kow, Ilaahay waa ateecday labo, ninkaaga qalbigiisana waa heshay. Haddaa tiri xataa ninka xabiibi ani sooma jira, xataa markaa is qabsa, xataa xabiibi ani maalintan soonay xataa calashaankaagan kuu furay ay dhihi kartaa hadhow, saasay dhihi kartaa. Marka saas samee insha Allah taala. Gabar walaashii waxaa laga inaysa cilmu lahaynaa laga yaabaa isdhihi hol soonkii waa ku dheganahay. Ogaada, hadduu ninkaaga ku rabo soon sunnana aa soomantid, soonka waa furaysaa, ajirkaagana waa adaa wax bilaasha sheebo. Khayr Allah ku siiya.
Su-aashan kale qof dumar ayay ka timid. Waxa ay leedahay: "Sheekhow, nin ayaan guursaday, sanad wax ka badanna waan isqabnaa, wuu iqancin waayey oo dhanka gogoshu iga qancin waayey. Markaan waxaan ku iri furiin ayaan kaa dalbanayaa oo inaa ifurtaan rabaa. Waxa uuna i leeyahay haddii aad furiin iga dalbato naarta ayaad galaysaa. Maxaan sameeyaa, sheekh?"
Okay, qaybta koowaad horta gabadha waxay tiri nin he, maxay tiri?
Waxay tiri nin ayaan guursaday.
Ninaan guursaday. Intaas waxaan rabaa, waxaan ku weydiinaya inaan hubsadaan rabay. Ninaan guursaday. Su-aasha meesha taalla horta, gabdhaha ma la guursadaa mise ayagaa nimanka guursado? Dhaqankaan naqaano, gabadha waa la doontaa mise idaa nin doonato? Gabadhaa la doontaa Gabadhaa la doontaa.
Gabadhaa la doontaa.
Marka gabadha hadda waxaa soo baxday, gabdhaha waa isnaqaanaay, ninaan guursaday, ninaan qabaay, ninaan isfurnay, nin waxyaaba waxaa jirta uu ninka leeyahaa jirto kuma qabsan karteen.
Si fiican.
Ninaa i guursaday, hadalkaas marka hore meeshaas in la saxa waaye. Ninaa i guursaday iyadana sharafay u tahay, iiday sharaf u tahay. Gabadha meeshay feminismka raadsanayso, anaa waxaana iiday sharaf u tahay in la guursado. Maaha ninaan guursaday macnaheedu waxaa waaye iidaa lacagta bixisay, iidaa ninka doonatay, iidaa guursatay waaye. Okay, tan koowaad ninaan guursaday inay tiraaha waaye. Ninaan guursaday, ninaa i guursaday inay tiraa. Ninkaa guursaday firaashku ku qanci waaye, soo maaha? Haddii tiraaha oo i weydiisana ifur, wuxuu le naartaa gelaysaa.
Naarta ayaad galaysaa.
Okay, qaybta dambe ninka waa ku qaldan yahay, naartaa gelaysaa, waa ku qaldan yahay. Horta tan koobaad, naarta Ilaahi subxaana watacaala gacanta ku haayo. Qof naaraa gelaya lama dhihi karo, laakiin waxaan dhihi karnaa camalkan camal xun waa naaraa lagu galaa, ama camal wanaagsana janna lagu galaa waxaan dhihi karnaa, laakiin naaraa gelaysa qof ma dhihi karno. Taas tan koobaad waaye. Tan labaad, gabadh walaashay, haddii ninkan ku guursaday hadduu ku qanci waayey, firaash uu kugu qanci waayey oo rabtid inaa iska furtid, xaq ma u leedahay? The answer is yes, 100% xaqa u leedahay. Waa weydiisan kartaa: nin yahow, kuguma qanci, ima qancisid, ifur. Wuu diiday, maxkamadda ugu dhawaa tegaysaa, asoo indhihiisa shanaa lagaa fura, baryo ma jirto. Wuu diiday, asigoo indhihiisa shanaa laga furaa. Hadduu yidhaa haa waa sax waaye, kuma qancinin. Hadduu laakiin inkiro oo yidhaa qur'aan waa qanciyadaa uu yidhaa kale, markaasaa waxaa soo gala third party soo gala oo dhakhtar in la keeno in la weydiiyo kale. Laakiin hadduu yidhaaho kale yes, ani ma qancin kari, ma hadduu yidhaaho kale iidan tira uma baahni, waa wuu ku furaa. Hadduu diido inuu ku furane, xoogaa lagaga furaa. Haddii harti inaa ku qanacdid oo tiraahdo iskaa sabraane oo awoodeeda leedihid, ma rabi gabar anigu waa ku sabra, fitna kala gadaa laga galaan ma fiicno, axdi ku yaala, laakiin xaq waa u leedahay inaad tiraahid ifur. Hada firaashka wax ugu muhiimsan waa hal wax. Ninka intuusan guursanin iyo gabar intaysan guursan meelay seexatana way haysatay, waxay cuntana way haysatay. Ninka intuusan guursan meeluu seexday, wuxuu cuna waa haysatay. Waxa laisugu yimid reason waaye. Labadan qofood waxay isugu imaadeen ayagoo mid walba meel haysto oo hal guri loo samaystay, waa one reason: shahwada xalaal in lagu kala guto, qofka inuu ku dhowrsanaado, qoftan ku dhowrsanaado, caruurna Ilaahay meesha keenay. Intana haddii intii la waayo caruur, ninka hadduu caruur dhalaynin, gabadha way dalban kartaa furitaan. Ninka haddii sariirka waa furitaan way dalban kartaa. Marka nin gabadha sidoo kale haddii caruur dhalaynin, ninka wuu dhihi karaa maca salaama, waa ama naa kala guursana ama fasax wuu dhihi karaa. Saasaa labadaba waa samayn karaan insha Allah tacaala, wallahu aclam.
Su-aashan kale nin ayaa soo qoray, waxa uu leeyahay: sheekhow, xaaskayga waxaan ka kari lahay social mediaha. Haddii ay shaah ii karinayso, shaahii ayay sawireysaa, social mediahay soo gelinaysaa. Hadday shaqada aadeyso, hadday gaarigii wado, wax walba ay sameyneyso, video ay iska qaadaysaa, social media ay soo gelinaysaa.
Okay.
Marka sheekhow, maxaan sameeyaa, uu leeyahay.
Okay. Social media dhibka ugu weyn oo zamankan ugu soo baxay waaye. Guryo badan uu burburiyey, guryo badanna lug hal lugay ku taagan yihiin. Waxa ugu weyn oo soo baxay zamanka social media, dhibka yimid community weyn social media waay. Soomaaliya keliya maahana, gaal iyo muslina ka cabaadayo, Yurub iyo Maraykan iyo African waa laga wada cabaadaya. Social media ina adig controlshid waay, ma inuu asiga ku controlo, ina adig controlshid waay. Ninkan walaalkii arrinta uu soo qortay arrin gar ah waaye. Hadal ilkaba waa la caddeeya, arrin gar ah waaye. Waxaa ceeb ah gabar la qabo oo marwe ah oo nin leh inay video iska soo duubto ay social media soo geliso, ceeb iyo nus waaye. Berri gabadhaada markay timaha iska feeday ay social media soo geliso, maxaa ku leedahay gabadhaada? Ii sheeg. Ha gelin maa leedahay adiga hadda gelinaysid? Laba qaladaa meeshaan jirto. Kow, qaladka koowaad waxaa waaye waxaa sameynaysaa wax oo xaraama sameynaysa. Uma banaano gabadha inay soo sawirto ay social media soo geliso, uma banaano. Gabadha inay banaan so makeup iska soo buuxiso, cawrada banaanka soo dhigto kale, uma banaano. Wax qaladka labaad ay sameynayso waxaa waa ninkeeda ay waajib ku tahay inay ateecdo, hadalkiisay diidayso oo soo dhahaya dhaafay diidaysaa. Okay, labadaas arrin darteeda waxaan dhihi lahaa gabadhaas walaashii, waxaa sameynayso qalad waaye. Ninka ii soo heri maxaan kula talin lahaa? Ninka maadaama tale uu soo weydiistay, waxaan kula tali lahaa: kow, xaaskaaga la hadal. Social media sawirada meesha la dhigay ceebtuu leeyahay aga sheekeey. Gabdhahan banaanka isu soo dhigay, waxyaabaha qaladka lagu sameeyey, sawiradooda in la qaaday wax lagu sameeyey aga sheekeey. Waani u caqli celi, U ducooy, way diiday, soo maahan? You have two options: inaad tirahdo koryare maqal, hadday arrintan shaqey weysay, ani ma rabi naag oo inay isku video soo duubto nimankii la daadaawada ma rabi. Two options: inaad daysid ama inaan ku kala tagno. Option koowaad waa inaad tirahdo kale xaajidii waa iska haysana, sidaadan ku haysanaan, waxaad ku taalo waa insha Allah tacaala. Wallahu aclam.
Su-aashan kale waxa ay leedahay, nin ayaa soo qoray, asna wuxuu leeyahay: "Sheekhow, wiilkan wuu i caayaa, hooyaday buu caayaa, dadkeenoo dhan uu caayaa. Mar allaale markaan idhaahdo ama gacan aan u qaado, dharbaax ama feer aan is idhaahdo, wuxuu yidhaahdaa 'Ilaahay ka cabso.' Anigana intaas ayaan ku istaagaa." Marka wuxuu leeyahay: "Sheekhow, halkaas mar, hal mar inta Ilaahay ka cabsada iska ilooba, ninkan ma iska edbiyaa oo ma dharbaaxaa?" buu ku leeyahay.
So waa nin nin kale wax ku sameeya, waa laba nin wax sheeka. Okay. Bismillah. Horta caayda wax wanaagsan ma ahan. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yiri markuu qofka sheekeeyay muslimka, wuxuu yiri: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi." Qofka muslimka dhabka waa qofkii ka badbaadiyay muslimiinta kale carabkiisa iyo gacantiisa. Rasuul sal sl xadiidka wuxuu kale wuxuu ku leeyahay: "Sibaabu lmuslimi fusuuq." Qofka muslimka in la caayo waa faasiqnimo. Rasuul sal xadiidka kale wuxuu yiri: almuslimka runta waxaa waaye ma lacnado, waxna ma caayo, waxna ma caayo, waxna ma lacnado. Intaas xadiid waxayna tusaysaa marka caayada inay wax xun tahay ayayna tusaysaa. Sidaa darteed ninkan oo ninka kala caynaayo waxaa rabaa inaan dhaho fiir hadaa ku dhufto waxaa la iligana ka tuurtay, dhib kale ku yimaadaa laga yaabaa. Marka waxaa rabaa inaan dhaho khayr Allah ku siiyo, waxaa samaysaa ninkan la fariiso, ninyahu waa ku dhibsaday, mar kalena hay caynin. Waxaa dhan hadduu kaa diido, hadal kaa diido, fariinimadiis iska gooy, ha ila hadlin ku gooy. Hadduu meel kale kaa soo wacana block garay, iska block garay. Haddii uu fahmi waaye oo hadalka fahmi waaye, iska block garay, ka fogow. Laakiin dharbaaxsho iyo feer iyo kugu muwaaninaaye dhibka weyn uu kuusii keena insha Allah tacaala. Haddii dad aaga dacweyn karta jiraan, culamo jooga magaaladiina jooga ama qaraaba ay leeyihiin oo kor ninkan iga qabta ku dheh, saa samee insha Allah. Wallahu aclam.
Su-aashan kale qof dumar ayaa soo qoray. Waxa ay leedahay: "Sheekhow, nin ayaa i qabay, laba caruura ayaan u dhalay, waan soo tahriibay, Yurub ayaan soo galay, nin ayaan guursaday. Ninkii aan guursaday maahana kii iqaboo hore ayaa iga daba yimid, gurigii buu yimid. Sheekhow, labadaas nin kee iqabo?"
Soo gabar ninaa qabay, way Tahriibtay.
Way soo tahriibtay. Yurub ay soo
Yurub ay soo gashay, nin kale ku guursatay, Yurub ku guursatay. Ninka hore ma qabaa markii ninkan guursanaysa marka?
Haa, waa iqabay
Laa quwata illaa billahi alcali. So ninkii kala imaaday marka qabay.
Ninkii kalea Yurub uga daba yimid.
Marka labada nin is haysato.
Labada nin waa is haystaan.
Subxaan Allah, dhibka oo wadanka burbura dhibkuu keenay kamid tahay. Dhib wadan markuu burburo dhibaatada ka timaada waa kaasi: akhlaaqdii halaabayso, dhaqankii halaabayo. Waa wadan leena gabar markii kasoo baxday wadanku ma sameynaya, laakiin meeshaan lasoo galo, qurbaa lasoo galay. Wartan koowaad, ninkii qabay wuu qaldan yahay inuu naagtiisa u ogolaado inay tahriib soo gasho. Nin kastoo naagtays tahriib uu ogolaaday inay gashane, ogow in lagaa qaadsiiya naagtan laga qaata, in lagaa qaataa laga yaabaa. Raganimo ma ahan naagta inaad tahriib usoo dirtid, ceeb waaye. Nin dhan oo bax bax naagtii tahriib soo gal dhahaayo, waalidkeedaa kaxiya waa la gartay, laakiin tahriib inuu usoo diro runtii ninka sameeye ninkeeda waa taas wuu ku qaldan yahay. Tan labaad, ceeb waxaa ah gabadhan iyadoo la qabo, ceeb ma ahane xaraam waaye gabar iyadoo qabo nin kale inay guurso. Cala alaqal haddii uu ku dhibaatootay ifur maa tiraahid ama iska furto, waxa cala alaqal la sameeya. Laakiin ninkii uu qaba kaalin inuu iguurso waa qalad waaye. Ninka dambe uu guursaday hadduu ogaay in la qabo, isnaftigiis dambiila, wuxuu kula joogana zina waaye, ma naagnimo ma ahan hadduu ogaay. Haddii laga qariyay laakiin ay tiri oo kale yahay ani single mother ah ay ku tiraaho kalo garoob ah ay tiraaho oo guursaday, ase wax dembi ma lahan. Iyada habeen kastoo loo tago zina loogu tagaay, habeen kastoo loo tago zina loogu tagaay. Yaa qaba labadana markay timaada? Ninka koobaadaa qaba, ninka kale nikaaxis maba ku dhacayaba. Naag la qaba maba nikaaxsantaba. Maxay samaynaysaa nin kale markii haddii caddaata arrintaas caddaata, ninkan dambo waa baxa, ciddadiisu xisaabsan, ciddadeeda xisaabsanaysa, ninkeeda usoo noqon. Ninka horaa qabo, ninka horaa qabo. Naag la qabo ma guursanto, mana la guursan karo. Marka arrinta qaladka dhacda waxaa waaye ninkiina kuuga hore naagtiisa inuu tahriib usoo diray, qalad koowaad. Haddii kaas macsokor aan dhaho waa xumaleyna, waa ku macdayna aan dhaho kale macsokor kugu tahin la dhaho leen adaa marka hore usoo dirtay. Tan labaad, naagtana ma la qabo insha Allah tacaala. Wallahu aclam.
Su-aashan nin ayaa soo qoray, sheekh. Waxa uu leeyahay: "Sheekhow, waxaan aadaa goobaha masaajka oo laisku masaajeeyo ama la iskugu daliigo.
Marka aan sameynayana waxa uu leeyahay dharka dhan inaan iska dhigo oo eber, anoo eber ah masaajkaas aan isticmaalo. Marka sheekh, diinta maxay ka qabtaa, uu leeyahay?
Alxamdulilah, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu ala rasuulillah. Walaalkan oo dhahay masaajka ayaan sameeyaa oo dharka dhana iska dhigaa, laba qeyb aan aga jawaabeynaya. Qeybta koobaad waxaa waaye ninka cawradiisa inuu ilaaliyo, u asturo. Waxaan ka wadnaa, Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi: "Qofkiina cawradiisa ha asturo, ha ku dadaalo inay daboolnaato, yuusan arkin waxaa naagtiisa ahayn oo maa malakat yamiinuhu, waxay gacantiisa milkisay." Taas macnaheeda waxaa waaye cawradaada inay tahay very sensitive area oo loo baahnayn inuu qof kala arko. Waxaa taasoo kale arkaynaa laba dhalinyaro oo walaale ama saaxiib, laba nimana ka wada, gabdho kama wada, laba nin inay wada qabaysto ayagoo qaawan xaraam ah, ma banaano. Sidoo kale laba gabar ayagoo qaawan inay qabaystaana xaraam waaye. Marka tan koowaad, cawradaada inay asturto. See samaynaysaa? Markaa masaajka qaadanayso kumaana xiran kartaa, laguma diidaya masaajka, waa samayn kartaa. Daawo, wax kastoo daawo qofka islaamka nooma diidin. Muruq inuu ku xanuuna, accident qofka inuu galaa laga yaabo, muruq inuu boodaan, masaaj waa lagu samayn karaa. Wax diidaya masaaj in lagu sameeyo mala, laakiin qaanuunkii loogu talagalay inaa martida loo baahan yahay. Cawradaada astur. Qeybta labaad, qofka kuu samaynayo, nin haddaa tahay waa inuu nin noqdo, gabar haddaa tahayna waa inay gabar noqoto. Nin gabar uma samayn karo, gabarna nin uma samayn karto. Xaraam waay, ceeb maahane, xaraam waay, ma banaano. Okay, arrintaas very sensitive, waa la ilaaliya. Maalmo waxaa aada u soo baxay gabdhaha oo kale muruqa ay galay ku leedahay. Waxaa jira nin dadka muruqa ka saaro. Ninka u tegaysaa meeshuu rabo inuu ka masaajiyo ama u daldaliigo. Ma banaano, ma banaano. Waxyaabaha oo muruqa igu booda, muruq waqtiga qofkan qofka kale u banaanaanayo waxaa waaye the only qofkan emergency waaye. Dhakhtarada, dhakhtar ninaa joogo, gabadhan waa dhalmay gaartay, wax gabar ka dhaliyaa ka dhalisaa la waaye. Nin ma dhalin kara? Haa, lan haddii kale gabadhan waa dhimanaysa, cunugan waa dhimana oo caloos ku jiro. Marka qofkaas nafta waa la badbaadi kara. The only thing qofkan uu qof kale oo different gender ugu banaanaanayo waxaa waaye daruura inay timaado. Laakiin masaajidna daruura ma ahan, wax daruura ma masaajid. Qofka waxaa laga inuu rabo jimicsiga sameeyo ama muruq inuu uu sameeyo kalo. Marka ma banaano, ma samayn karto. Wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambeysa, sheekh, waa su-aal ay dad badan ay soo wada qoreen. Waxay ku saabsan tahay social mediaha. Lacago badan oo waxaa jira YouTube-ka, TikTok-ga, Facebook-ga laga sameeyo. Lacagahaas diinta maxay ka qabtaa?
Bismillah. Arrintaas waa culamo badanaa ka wada hadashay, qaar badanaan garanayo. Laba qoolay ka leeyihiin, laakiin inta hadda u badan waxaa waa inay bannaan tahay. Qof walba wuxuu ku daliishadaa. Marka sheegaasan dadka waadaxaaga dhigo. Qofka dadka daliishaday waa bannaan tahay waxay dhaheen: "Aniga waxaan soo gudbinayo waa wax xalaal waaye, meeshaan soo gelinayona meel xalaal ah waaye. So aniga maadaama wax xalaal aan soo gudbinayo, meel xalaalna aan gelinayo, qofka wuxuu rabaa isticmaala, wax ma iga gelin oo aniga waxaan soo gudbinayo wax xalaal waaye." Xataa waxay dhaheen advertisementiga lasoo saaraya hadda, marka qofka hadda matalan YouTube-kiga kale hadaa aragtid, kan la gelinayo waa badi masaajid la dhisayo ama waxyaaba islaamiga ay soo geliyaan, meela khamri waxa, maadaama ayaga naftirkooda business ay raadsadaan. Qof oo muxaadara dhageysanaya khamro advertisement uguma sameynayeen. Marka qaybtaas waxay dhaheen maadaama ani waxaan soo gelinaha wax xalaal ay tahay, meeshaan soo gelina xalaal ay tahay, therefore waxaan ka helay meeshaas xalaal ay tahay. Qolaa jirta waxay dhaheen may, xaraam waa. Waxay xaraam ku tahay because advertisement lagu gelinayo ayaa xaraame, ama mix waay, xalaal iyo xaraam isku jirta waay, xalaal iyo xaraam aan ka helaysaa. Marka waa masale khilaafiya. Personally ahaan aniga uma arka inay xaraamta, wallahu aclam. Laakiin culamadii qabto oo culamada qabto dhays xaraam waay waa ku ixtiraama, qofkii dhahan waa ku raaceen waa ku ixtiraama, qofka dha culamada oo xalaalaysiyaan raaca, ani culamada xalaalaysaan raaca waa raaca, qofkii yiraahan oo soo raacane, labadaba waa la samayn karaa. Wallahu aclam.
Aada ayaad u mahadsan tahay, Sheekh Axmed Yamani. Barnaamijkeenii su-aalaha iyo diiniga ahaa intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wareysigan waxaa inla socodsiinayay anigoo Cali Indhay Xaasa. Intaan barnaamijkan mid la mid ah aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.